Hogaamiyaha xisbigu Muuse Biixi Cabdi waa shililkii uu dhigay ayuunbaa lagu bireeyey, wax kaloo soo kordhay ma jiro. Lixdii gobol ee dalka ayaan maanta waxba laga weydiinay.
Siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, horena usoo noqday guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, oo maanta CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii dhowaan dalka ka dhacday. Waxa uu sheegay in guuldarrada kasoo gaadhay xisbiga Kulmiye ee kuraasta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee asxaabta mucaaradku ay ku hogaaminayaan uu mas'uuliyadeeda leeyahay Madaxweyne Biixi, sida uu hadalka u dhigay.
Hogaamiyaha xisbigu Muuse Biixi Cabdi waa shililkii uu dhigay ayuunbaa lagu bireeyey, wax kaloo soo kordhay ma jiro. Lixdii gobol ee dalka ayaan maanta waxba laga weydiinay, golihii baarlamaanka waxba laga weydiinay. Kamuu fikiray shalay markuu lahaa ragga kaa waa la yidhi, kaa sanaa kan waa la yidhi, inuu boqolays goynayo muu ogey. Markuu lahaa shalayto fartayda eedayay ayaa odhan doonaa, ismuu ogeyn inuu boqolays jarayo isagu. Intuu ku mashquulsanaa inamada reer Samatar xidhxidhkooda ayuu rag shaqaystay dee, oo la kala shaqaystay. Kumay habsaamin ardaagayga hoosaan kala reebaya, ardaagayga hoosaan qaarna ikhtiyaar ka qaadaya, qaarna si odhanaya. Way shaqaysteen mucaaridku, dadkuna dee way arkayaan, ummadduna way arkaysaa. Madaxweyne ma ninkii ardaygiisu ku hoos noqon laba, ma ninkii go'aanka ardaygiisu gaadheen oo may bedela ilaaba ilaaba, maxaa ka hoos celiya dee? Laxadkaasuu marayaa. Maxaa xisbi waxaa u joogaa marka? Yaa xisbi u shaqaynaya? Togdheer waxaa kaga dhacay waynu ogni, waxaa kaga dhacay waynu ogni. Muste Maxamed Kainji xanuunsanayo waddankaba ka maqnaa, haddana miyaa rag kale jirin? Yaa se uga wakiilahaa Togdheer? Soo su-aal maaha. Sanaag yaa uga wakiilahaa? Yaa uga shaqaynay? Soo su-aal maaha, jawaab maaha. Maroodi Jeex baad arkaysaa, goli deegaankii caasimadaad arkaysaa. Waa sidaasoo u abadaa oo weliba lagala hadhay. Marka Muuse isagaa xisbiga bireeye oo gowracay. Ee Augustna waanu sugayna haddii aan laydhaa, August 22-gana waanu sugayna haddii aan laydhaa, bal inuu sii waara iyo Kulmiye inuu sii noolaada iyo kale. August 22-gana waynu eegi doonaa haddii aan laydhaa, markay sharciyadiisu dhammaato. Mucaaradkana in badan buu dee yackoo ciyaarsiinayay, horaadi ku furaya kala sidana xeer kala sidan odhanaya. In badan buu yackoo ciyaarsiinayay, dee jaaniskii maanta haystaan iyaguna.
Dhinaca kale, Jaamac Shabeel waxa uu ka hadlay isbahaysiga ay ku dhawaaqeen asxaabta mucaaradku, isagoona fariimo u diray xisbiyada UCID iyo Wadani.
Horta waa wax qabaa inay tallaabo saxa tahay inay isbahaysi siyaasadeed samaystaan, waayo midna keligii isma taagi karayo, labadiibana waa mucaarid. Markaa inay isu tagaan oo isbahaysi samaystaan waa lagama maarmaan, waa lama huraan, taladooduna ay meel qura ka soo baxdo. Taasi waxay keenaysaa inay sidaa kula wareegaan hoggaanka dalka. Hadday sidaa kusii wada socdaan, sidaa ku wadaan, waxay keenaysaa inay hoggaanka dalka kula wareegaan, inay golayaasha deegaanka oo dhan la wareegaan. Cidda golayaasha deegaanka la wareegtaana waa cidda la wareegi doonta talada. Waa dariiq iska cadoo la garanayo. Markaa waxaa qabaa way ku hagaagsan yihiin inay samaystaan isbahaysi, inay guddi u saaraan labada xisbi ka kooban. Waa hawl ballaadhan ama hawl yara. Golayaasha deegaanka oo dham ee dalku soo kala habeeya, say u kala qaadanayaan soo dhiga. Nimanka wuxuunbu allahooda la ka yahay inaanay ninkaa iyo xisbigiisa waxba weydiin, waxba inaanay weydiin baa allahooda la ka yahay. Waayo uma baahna dee.
Wax baahiyo saaka u haysaa inay Muusiyo Kulmiyihiisaa sii baktiya wax weydiiyaan. Wax allayaalo wax baahiyo u qabaan ma jirto haba yaraatee. Markaa nacasnimaduna iska ilaaliyaan. Jaanis keliyu haystaa waxa weeye waa nacasnimo ku soo baxda, doqonnimo ku soo baxda iyaga. Waddadii way idin furato, Somaliland baa idin, shicibkii Somaliland baa idin furee oo idin taageeree. Ha khasaareynina taageerada shacabka uu idin siiyo, idiin muujiyey, uga faa'iideeye. Waajibka u horreeya saaran waxa weeye labada xisbi mucaarid dadka ay keenayaan ay u soo xulayaan maamulku weli deegaanka waa lagu wada jira, laakiin maamulka rag ay u soo xulayaan inay noqdaan rag shacabkii soo doortay ee labada xisbi u codeeyey ay yidhaahdaan allay leh codkayagii muu khasaarin. Ka ilaaliya tacab khasaar dambo shacabka soo gaadha, ka ilaaliya waxqabad la'aan dambe, ka ilaaliya waddooyinkaasoo dib u burbursan. Halkaa haynagaga dhammaato. Baarlamaanka laftiisa shirguddoonku haynaga ilaaliya shirguddoon u dusaa oo loo yeedho jeebka loo yar buuxiyo oo amarka ka soo qaatay madaxtooyada naga ilaaliya. Ciddaa u dhiibaysa waa in rag qiyam la noqdaan, rag damiir leh. Saddexda xubnood ba idinkaa iska leh, macaaridow, saddexda xubnood ba idinkaa iska leh. Rag damiirle waa inay noqdaan. Nin lagu xanto madaxtooyada ama lagu xaman jiray ama gelgeli jiray ka ilaaliya. Waa iga dardaaran, ha khasaaraynina codka shacabka. Shacabka hadday doonayeen Kulmiya dooran lahayn, way iska diideen oo idinka idin doorteen. Ka ilaaliya mid ku noqdo meesha oo u duso oo iyaroo jeebka loogu soo shubo iimaankiisa iyo dadnimadiisu ay tahay. Rag damiirle oo Ilaahay garanaya oo xalaala inoo fadhiisiya saddexdaa kursi.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.